Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Arday, kusoo dhawaad cashirka barashada luqadda Axmaariga, ምዕራፍ 11, cutubkii 10aad, ጥያቄና መልስ waa su-aalo iyo jawaabo. Waa cashir muhiim ah loo fiirsado. ቤቱን gurigii la isla garanayo, uudaasi nadaasna waa tasaabiga ama markuu ereg yahay erga falgudoonaha ama objectiga uu yahay. ለማን kumusad oo siiyey. Marka waxaynu nidhi haddii magaca ay la socoto niyadaas tasaabiga ah, falkana waa inay la socotaa weedha oo ah sad oo ugu siiyey, siintaasoo falkii ana wuudaasaa la socoto oo ah tasaabi iyaduna ah. Marka ቤቱን ለማን ሰጠው gurigii kumuu siiyey. ቤቱን guriga laftirkiisii laisla garanayay ገዝቶ intuu gatay, oodaas intuudaasay gatay oo hadal sii socda weeyaan. ለአባቱና ለእናቱ aabihii iyo hooyadii ሰጣቸው ayuu siiyey. እሱ ለነሱ bay ka dhigan tahay. Aajowda meesha ku jirtaa iyaga u taagan tahay, wax wax siiyana waa isaga. ሰጣቸው እሱ ለነሱ ሰጣቸው, isagu iyaga ayuu siiyey. ቤቱን guriga laftirkiisii weeyaan laisla garanayay. ሽጠህ intaad iibisay, hidaas antay bay u taagan tahay. Marka hidaasna hadal sii socda ayaad sheegaysaa. ሽጠህ intaad gurigii iibisay, የት አገር wadankeebaad ለመሄድ inaad aadid ትፈልጋለህ doonaysaa. Tii lehdaasna waa tense-kii mustaqbalka ahaa. የት አገር ለመሄድ ትፈልጋለህ? ወደ ውጭ አገር, ወደ ውጭ አገር baa halkaa ka maqan. Wadanka dibadiisa ለመሄድ inaan aado, lamadaasi waa inaan lamadaas inaan aado እፈልጋለሁ ayaan doonaya. I iyo lahuna waa inay waa tense-kii mustaqbalka. Taiwan ሄደሽ intaa Taiwaankii aaday, shidaasi waa waxaynu nidhi waa halkan hoose ayaan ku faahfaahin doonaa. Waa hadal sii socda oo kale, falka markay la raaciyo magacyaalka qurubka u taagan, shi anji bay u taagan tahay. Taiwan ሄደሽ intaa Taiwaankii tagtay, ምን ገዛሽ maxaad soo iibsatay? ምን ገዛሽ maxaad soo iibsatay? አንድ በጣም ጥሩ እቃ alaab aad u hal shay oo aad u fiican. እቃ waxaa la dhahaa alaabta. አንድ waa mid, በጣም ጥሩ aad u wanaagsan, እቃ oo alaaba, ገዛሁ ayaan soo gatay. Marka waa falka tegay ገዛሁ inay bay ka dhigan tahay fal tegay ah. Haddii aad rabtana ገዝቻለሁ tense-kii dhawaabaad pastigu lamid fog iyo mid dhow buu ahaa. Marka pastiga caadiga ah ee fog wuxuu ahaa ገዛሁ waan soo gatay. Ka hadda ahee dhowna muxuu ahaa? ገዝቻለሁ waan soo iibsaday. ልጅህ ilmahaagii ama gabadhaadii አማርኛ Axmaariga ተምራ intay dhigatay. ተምራ aadaas dambe waxay u taagan tahay, xaggan aan ku arki doonaa, ተምራ ay taasan tahay. Waxa weye intay Axmaarigii dhigatay, ጨረሰች miyay dhammaysay? Marka አማርኛ ተምራ intay Axmaarigii baratay, ተምራ intay dhigatay, ጨረሰች miyay sii socotay? Aadaasi marka markii la raaciyo እሷ waa gabadha maqane, waxay u taagan tahay fal sii socdo. ተምራ አይታ ሰምታ ሄዳ saasoo kale ayuu noqonayaa. ጨረሰች miyay dhammaysay ama ጨርሳለች ma dhamaysay oo tense-kii dhawaa ee pastigii dhawaa ahaa. Kana waa kii fogaa, pastigii fogaa. ጨረሰች may dhamaysay iyo ጨርሳለች may dhamaysay oo kii dhawaa ahaa. የለም አልጨረሰችም maya mayna dhamaynin. Al iyo midaasi waa diidmadii baynu nidhi tense-ka negativeka sida loo dhisayay. Intaana waa ereygii saxda ahaa. አልጨረሰችም mayna dhamaynin. Marka ቤቱን guriga laftiisii ገዝተህ intaad gadatay, hidaas magacyaalka intay u taagan tahay hadal sii socda falka markii lasaa u raacdo. ገዝተህ intaad iibsatay, ሄድክ miyaad tagtay? ሄደሃል miyaad tagtay? Waa pastigii dhawaa weeyaan kani. ሄደሃል miyaad tagtay? ሄድkana waa kii caadiga ah, waa fal dhammaaday. አዎ ገዝቼ intaan gatay, hadalka eedaas inay bay u taagan tahay, halkan aan ku arki doonaa. Waa hadal sii socda. ሄድኩ ayaan tegay, waa fal tegay oo inay ah, ama ሄጃለሁ waan tegay bay ka dhigan tahay. Marka pastiga dhow Axmaariga dhacda magacyaalka inay dhacda waxaa lagu bedelaa ja. Tusaale ahaan halkan waxaa yidhi ሄድኩ waan tegay ama ሄጃለሁ waan tegay oo pastiga dhow ah, jadaasa lagu bedelayaa, lahudaasna way sii daba dhigmaysaa pastiga dhow. Aadan lagu fiirsado casharka waan soo qaadanay, khadkana wuu ku jira haddaad inaad si fiican dib ugu noqdo hadduu Alla idmo. ዛሬ ጠዋት maanta weeyaan. ዛሬ ጠዋት waa saaka, subaxa saaka ah. መጥተሽ intaad timid, ለአስተማሪው macalinka laftirkiisii weeyaan, uudaas waa isu eh. ምን ነግረሽው maxay baad u sheegtay? ነበር ayuu ahaa, maxaad u sheegtay? Yani waa wixii perfectiga ahaa baynu nidhi ነበር taas Axmaariga. ምን maxay baad ነግረሽው ነበር ayaad u sheegtay bay ahayd. Maxaad u sheegtay intaad u timid? Waa waxa dhacay oo mar hore dhammaaday, haddana wixii wax lagaa sii weydiinaya. Marka waa past perfect oo kale, waxyaabahaas Ingiriiska ugu dhow yahay. ነገርሽው. Addis Ababa, Addis Ababa xaggeeda እንደምሄድ inaan aadayo, indhadaasi እንደምሄድ inaan aadayaadiis waa waxaan weli dhicin oo mustaqbal ah, oo inaan tusaalehaan hadda inaan እንደምሄድ inaan aadayo ነግሬው in ነበር ayaan u sheegay bay ahayd. ነግሬው ነበር ayaan u sheegay bay ahayd. ነግሬው ነበር intaas waa iska perfect weynu nidhi. War Addis Ababa እንደምሄድ inaan xagga Addis Ababa usii socdo ነግሬው ነበረ ayaan u sheegay bay ahayd. Halkan falkan sii socda ee hadalku marka uu isku laba nooc waxaan weyn, waxaa jirta qaybo aan tense-ka aan gooni tense gooni a lahayn, laakiin weeraha hadalka si fiican lagu fahmayo. Marka tusaale ahaan ereyga ገዝቶ intuu gatay weyaan, toodaas isuu bay u taagan tahay oo marba hadduu xagga dambe ka raaco. ሰምቶ intuu maqlay, አይቶ intuu arkay, በልቶ intuu cunay, ሄዶ intuu tegey, ነግሮ intuu u sheegay, saasoo kale weyaan. Waa hadal marka sii socdo oo aan dhammaystirnayn. Marka waxay noqon kartaa tusaalehaan halkan waxaa la dhihi karaa ገዛና ከፈለ. Tusaale ahaan alaabtii intuu ገዛና ከፈለ, laakiin waxaad dhihi kartaa ገዛና intaad dhihi lahayd eednaada xidhiidhahayd ገዝቶ baad kusoo gaabsanba, ገዝቶ ከፈለ. Marka ሰምቶ ነገረ. Hadda tusaale ahaan ሰማና intuu maqlay buu ነገረኝ ii sheegay baad dhihi kartay, laakiin ሰምቶ ነገረኝ baaba kaaga filanba oo marka naadaasaa laga tegayaa. Intuu maqlay buu ii sheegadii ሰምቶ intuu maqlay ነገረኝ ayuu ii sheegay bay noqonaysaa. አይቶ አሳየኝ, tusaale ahaan intuu arkay buu ii tusay. አየና intuu arkay buu አሳየኝ ii tusay halkaad ka odhan lahayd maxaa dhihi? አይቶ. አይቶ naadii baa la tuurayaa xidhiidhiyihii, marka aytoodaasay usoo gaamaysaa. Marka oodaas markuu qaato waa magacyaalka su ገዝቶ, ሰምቶ, አይቶ, በልቶ, ሄዶ, ነግሮ saas ayuu noqonaya. Magacyaalka inay baa ku xiga. Waa xaggan hore markaan usii soconno. ገዝቼ intaan gatay, ሰምቼ intaan maqlay, አይቼ maarata intaan arkay, በልቼ, ሄጄ intaan tegay, ነግሬ intaan u sheegay. Marka tusaale ahaan ገዝቼ ሰጠሁ intaan gatay baan siiyey baad dhihi kartaa. ገዛሁና ሰጠሁ baad dhihi kartaa. Haddana waxaad dhihi kartaa intaan gatay baan siiyey, laakiin waxaad dhihi kartaa oo kaaga gaaban ገዝቼ ሰጠሁ. ሰምቼ ነገርኩ intaan maqlay baan u sheegay. አይቼ አሳየሁ intaan arkay baan tusay. በልቼ ሄድኩ, በልቼ ተኛሁ intaan cunay baan seexday. በላሁና intaan cunay baan ተኛሁ seexday halkaad ka odhan lahayd በልቼ ተኛሁ baad iska dhihi. Saas oo kale magacyaalkan markasta muxuu leeyahay qurub gooni oo ah. Marka magacyaalka isu oo ugu horeeya waa oodaas ayuu raacaya, oo inta badan laba xaraf markuu yahay buu ooda qaadanaya, saddex xaraf markuu yahayna ka ugu dambeysan baa oo loo raacinaya, laba xaraf markuu yahayna ta iyo o baa lagu soo kordhinaya. Tusaalahaan ገዝቶ, ሰምቶ, አይቶ saddex xaraf markuu yahay, laakiin ka ugu dambeeya baa oo loo raacin oo ነግሮ un bay noqonaysaa. Magacyaalka inayna laba xaraf markuu yahay je baa lagu soo kordhinaya ee wadata: ገዝቼ, ሰምቼ, አይቼ, በልቼ, ሄጄ, ነግሬ. Laakiin markuu saddex xaraf noqdo ka ugu dambeeyan ba ee lagu raacinaya. Magacyaalka antena waxay noqonaysaa isagu hiidaasaa saddex xaraf hadduu yahay, hadduu laba yahayba hiida unba isaga la soconaysa, laakiin ta baa kusoo kordhaysa markuu laba xaraf yahay. Markaa ገዝተህ intaad gadatay, ሰምተህ intaad maqashay, አይተህ intaad aragtay, በልተህ intaad cuntay, ነግረህ intaad sheegtay. Marka halkan markuu saddex xaraf yahay ta'daasi kuma dhex jirto bay ka dhigan tahay. Markuu laba yahay laakiin ta baa kusoo kordhaysa. Marka saas oo kale ayuu noqonayaa: ገዝተህ, ሰምተህ intaad maqashay, አይተህ intaad aragtay, በልተህ. Marka ergaa hiidaas erga saa isugu xidhan markii la adeegsanayo waa marka hadalku uu sii socdo. Magacyaalka isoa baa ku xiga. Marka isoa taabay noqonaysaa markuu laba xaraf yahay. Markuu saddex xaraf yahayna magacyaaladu waxay ka siman yihiin kugu dambeeya unbaa qaadanaya shaqalka, yani qurubka magacyaalka u taagan. Tusaale ahaan isoo ገዝታ intay iibsatay, ሰምታ intay maqashay, አይታ intay aragtay, በልታ intay cuntay, ነግራ baa la dhihi. Aadaasaa iyada gooni u ah, halka magacyaalka ay ooda goonida uga ahayd, halka magacyaalka kalena ay hi gooni uga ahayd. Isoo aa weeyaan oo waxa weeyaan ሰምታ ገዝታ ሄደች intay iibsatay bay tagtay. ገዛችና ሄደች halkaan ka dhihi lahayn ገዝታ ሄደች baad kusoo gaabsan kartaa. Hadda pastiga ገዝታ ሄደች halkaad ka odhan lahayd, yacni ገዛችና ሄደች halkaad ka odhan lahayd ገዝታ ሄደች baad iska dhihi. ሰምታ አየች, yacni ሰምታ ነገረችኝ intay maqashay bay ii sheegtay. አይታ ሄደች intay aragtay bay tagtay. በልታ intay cuntay bay ተኛች seexatay. ነግራ saas ayuu noqonayaa. Magacyaalka inyaana wuxuu noqonayaa እኛ ገዝተን intaan iibsanay, taadaasa kusoo kordhaysa markuu laba xaraf yahay. Nidaasna waa magacyaalkii bay u taagan tahay, waa qurubkii magacyaalka u taagnaa nidaasi. Markaas waxay noqon ገዝተን, ሰምተን intaan maqalay, አይተን intaan aragnay, በልተን intaan cunay, ሄደን intaan tagnay, ነግረን intaan u sheegnay. Magacyaalka ugu dambeeya waxa weeye, labada magacyaal ugu dambeeya waa inaantay aajuhu weeyaan. ገዝታችሁ taadaas kulligood bay ku jirtaa, aajuhu baa laakiin ku jirta magacyaalka inaantay u taagan. ገዝታችሁ intaad iibsateen, ሰምታችሁ intaad maqasheen, አይታችሁ intaad aragteen. Marka aad baa loogu hadlaa qeybtan, aada loogu fiirsado. ገዛችሁና አያችሁና ምን አላችሁ intaad aragteen maxaad tidhahdeen halkaad ka odhan lahayd አይታችሁ ምን አላችሁ intaad aragteen maxaad ka tidhahdeen oo kale, saasay noqonaysaa. Magacyaalka inasuuba ugu dambeeya oo ah wuudaas ayaga astaan gooni oo ah, taaduna labada xaraf bay kusoo kordhaysaa baynu nidhi. Marka tusaale ahaan ገዝተው intay gateen, ሰምተው intay maqleen, አይተው intay arkeen, በልተው intay cuneen. Halkaasaan kasii wadana, khadkaa lasoo dhigo hadduu Alla idmo.